Waa kan muuqaalkii ugu dambeeyey Faarax Caydiid Jaamac, ninka dhalinyarada ah ee lagu qaarijiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waad u jeedi kartaan, waa kan muuqaalkiisii ugu dambeeyey. Ninka la taagan waa fanaanka Axmed Budul, waana maalmo ka hor soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Meydka Faarax ayaa xilligan yaalla kuna jira tallaaga taalla cusbitaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana amnigiisa iyo sidoo kale markaasi baarisba ku haysa laamaha ammaanka iyo sirdoonka SSC Khaatumo. Waxaan barnaamijkeena si miyir qabta ugu dul istaagi doonaa lix qodob oo muhiim ku ah inaad ka ogaatid kiiskan iyo qaabka uu u dhacay, xilli warbaahinta gooni goosadku ay af Carabi, af Ingiriis iyo luuqad kastaba ay ku turjumayaan. Laascaanood waxaa lagu dilay sarkaal Etoobiyaan ah, waxaana dilay kooxaha nabadiidka ah, iyagoo maantay websaydyadii iyo meel kastaba ku qoraya warbixinta noocaasi ah. Barnaamijkana waxaan si faahfaahsan oo qoto dheer ugu dul istaagi doonaa ilaa iyo lix qodob oo aan ku soo koobayo warbixinta wiilkan dhallinyarada ah oo markii uu noolaa ka soo jeeday beesha Dhulbahante, gaar ahaan jufida Caligeri. Soo dhowaada dhammaantiin, Rabbi towfiiqda ha ina waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in uu soo iftiimiyo ciddii dhagartaan maleegtay ama ka dambaysay shirqoolka wiilkan dhallinyarada ah. Muuqaalka sii laygareeya, dhammaantiin u duceeya marxuumka, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobadan barnaamijkana idinkula wadaagi doona waxaa ka mid ah: waa kuma Faarax? Sidee ayaa loo dilay? Sida ay warbaahinta gooni goosadka iyo kooxaha isku dira beelaha Puntland iyo SSC Khaatumo ay uga falceliyeen, shaqadii uu qaabilsanaa ee uu hayay, iyo sidoo kale xalku waxa uu yahay maantay maadaama kiiskii uu dhacay. Dhammaantiin soo dhowaada. Kadib markii maleeshiyaadka gooni goosadka laga jafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dilka Faarax wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee siyaasadeed iyo sirdoon ee lagu maleegay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii ugu dambeeyey waxaan ku jiray baaritoonna anigoo la xiriiray magaalada Laascaanood, waxaana ehelada wiilka ay xaqiijiyeen in ardhowaalaba marxuumku uu ku sugnaa magaalada Laascaanood. Anigoo helay muuqaalkii ugu dambeeyey Laascaanood uu wiilku ku duubay, waana safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taas oo caddaynaysa in marxuumku muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa Laascaanood. Waana kan, eheladuna waxay xaqiijiyeen in markii ugu wardambeysay ahayd shalay galab inuu ku sugnaa hoteelkiisa uu ka deganaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuqaalkan ayuu ahaa, waa isaga iyo fanaanka Axmed Budul sida halkaas uga jeedaan, waana soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalmo ka hor. Sida eheladiisu ila wadaageenna waxay xaqiijiyeen, gaar ahaan wiil ay ilmo adeer yihiin marxuumku, in uu shalay ku sugnaa hoteelkiisa ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba kuma ayuu ahaa Faarax? Allaha u naxariistay, Faarax Caydiid Jaamac wuxuu ahaa sargaal ka tirsan qunsuliyadda Itoobiyaanka ee magaalada Garowe, waxaana ay shaqadiisu ahayd inuu la socdo ama xiriirkooda ogaado Itoobiyaanka socodka ah ama tahriibayaasha ah ama si walbaba muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku safraya gudaha deegaanada Puntland. Sidoo kalena wuxuu ahaa sarkaal amni oo markaas ku takhasusay howlaha ammaanka, isagoo markaasina xiriir dhow lahaa hay-adaha ammaanka. Qodobka labaad waxaa weeye: sidee ayaa loo dilay Faarax? Habeenkii xalay ahaa 19-kii Abriil 2025 ayaa xogaha iyo macluumaadyada dheeriga aan helayno waxay xaqiijinayaan in marxuumku laga afduubtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo oo la jir dilay. Waxaa meydkiisa laga helay ceel ku dhow dooxada Gooja Cadde, halkan oo ahayd goob uu ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maleeshiyaadka gooni goosadka ah. Eheladiisuna waxay xaqiijiyeen tan iyo imaatinkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in marxuumku uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobka saddexaad: sidee ayay warbaahinta gooni goosadka taageerta ay uga falcelisay? Warbaahinta gooni goosadka taageerta ayaa ciwaanadooda iyo shaashadahooda ku qorayo sargaal Etoobiyaan ah oo lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyaga ujeedadoodu waxa ay tahay inay beesha caalamka iyo hay-adaha ammaanka caalamkaba ay la wadaagaan in ay markaasi Laascaanood tahay meel aan howlo amni iyo siyaasadeedba laga fulin karin, horumarana aan laga samayn karin, iyagoo ujeedadoodu ay tahay sumcad xumo ay ka gudbiyaan.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay markaasi qorayeen fariimo ay leeyihiin: markii Somaliland ay joogtay Laascaanood, waxay odhan jireen dadka deegaanku, "Isaaq ayaana dilay." Maantay oo Somaliland ay ka maqan tahayna, waxa ay leeyihiin qolyaha warxumo tashiilka ah ee dadka deegaanka ka soo jeeda ee warbaahinta 24-ka saac jaa-ifada ka wada ee aan cidna matelin, iyagoo afkooda ku hadla, Puntland ayaa soo agaasintay weerarka ama shirqoolka lagu dilay marxuumka. Waxaana qoraalada noocaasa qoraya gooni goosadka oo nafis ka dhex raadinaya in ay isku dhuftaan Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, iyadoo weliba marxuumka heladiisu ay qorayaan in marxuumku muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood, gaar ahaan shalay galab oo uu markaasi deganaa hoteelkiisa. Sidoo kalena dadkii heladiisa ugu wardambeysay ay shaaciyeen in uu halkaasi ku sugnaa, hoteelkiisana ku nabad qabay. Qodobka afaraad waa warbaahinta isku dirta ku howlan ama brobagandada oo mar kastaba iyagu ka shaqeeya fidna ay dhex dhigaan Puntland iyo SSC Khaatumo, kuwaasoo durbadiiba laamihii ammaanka oo aan xog keenin, xogtii aan kiiskii aan weli mataqaanay aan si fiican loo helin, ay durbadiiba dusha ka saareen maamulka Puntland, iyaga oo dhaheen Faarax waxaa lagu soo dilay Garowe, Laascaanood ayaana markaasi la keenay iyadoo Gooja Cadda lagu tuuray meydkiisa. Qorshahooduna wax kale ma ahan, waa isagaa Garaad Soofa ayaa horey noogu sheegay oo wuxuu yidhi waxay doonayaan inay cadaawad u sameeyaan dadka reer Khaatumo oo ay SSC Khaatumo markaasi cidlo soo taagaan. Qoladan iyo qolada sumcad xumada gudbinaysa ee gooni goosadka ahba marar badan ayaan anigu sheegay, sida Garaad Soofana sheegay, inay lacaga qaateen oo ay u shaqaynayaan SNM, waana isku ajanda. Waadna ujeedaan labadooduba waxa ay markaasi suurad xumaynayaan SSC Khaatumo. Kuwaan leh Puntland ayaa lagu soo dilay ninkana oo SSC Khaatumo aaway laamaheedii ammaanku? Sidee ayaa ninka Garowe laga soo qaaday ay u ogaan waayeen ama usoo dhexmaray ciidamada SSC Khaatumo iyo laamaha ammaanka ee ku sugan Tukaraq? Sidees haddii ay Puntland rabtay inay howlgallo shirqoolla ah ka fuliso gudaha Laascaanood ay uga fulin weyday maalmihii xamaasadu jirtay ee ku sugnaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Dhammaantood qolyahani waa qolyo jaa'ifo iyo been abuur ah, wararkooduna waa kuwo laablakac ah, waana kuwo aysan u fiirsanayn xaaladda ay ka dhaxli karaan, balse u eegaya maxaad maantay views ka heshaan, maxaad maantay kaga bariisayshaan. Horey ayaana isimada dhaqanka SSC Khaatumo waxay u sheegeen in qolyahaasi aysan afka Khaatumona ku hadlin, cadaawadna ay u samaynayaan reer Khaatumo. Haddaba Puntland kuwa noocaas ah ma leeyihiin? Haa, way leeyihiin, oo waxaanu arkaynay kuwa ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah ee dagaalkii ku jiray buuraha qabiil qabiil u sheegayay, iyadoo Puntland markii dambe ay maxkamadaysay oo qaarkood tobanaan sano oo xarig ah lagu xukumay. Haddaba reer Khaatumo ama maamulka SSC Khaatumo waa in dadka warbixinada noocaas ah isku dirka ah gudbinaya waa in sidii Puntland u maxkamadaysay kuwii qurbaha joogay ee la midka ahaa ee warxumo tashiilka gudbinayay, waa in maamulka SSC Khaatumo kuwaasina sharciyo uga soo saaro, caddeeyo inuusan afkooda ku hadlin ama aysan afkooda ku hadlin, sidoo kalena ay maxkamadeeyaan maadaamay ay ka shaqaynayaan fidno ay dhex dhigaan Puntland iyo SSC Khaatumo. Qorshahooduna wax kale ma ahane, filin kasta oo ka dhaca Khaatumo waxay u saadiyaan Puntland oo waxayba liidayaan maamulkii Khaatumo, oo waxaa hor imaanaysa: war Puntland waa maamul, ma Khaatumona waa maamule, adigu maamulkan eedahiisa ama dhibaato ka dhacday Khaatumo maxaad Puntland dusha uga saaraysa? Waa iska cadiyay qorshoodu. Iyagu waa inay fidnaa wadayaal yihiin, waa inay sharwadayaal yihiin. Magaalooyin kasta ayaa shirqooladu ka dhacaan oo dilalku ka dhacaan. Allaha u naxariistay, waxaynu barxadda magaalada Garowe markhaati ka ahayn in lagu dilay habeennimo maqribnimo sii baxayso guddoomiyihii gobolka Nugaal Gujir Xasan Gujir. Magaalada Gaalkacyo barqanimadii waxaa lagu qarxiyey oo lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug. Dhammaantoodna waxay dhaceen dhacdooyinkan xukuumaddii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 2021 ayayna dhammaantood dhaceen, waana guddoomiyaashii labada gobol ee Mudug iyo sidoo kale Nugaal. Haddaba qolyahaas garaadaduna way noo sheegeen, wararkooduna waa warar been abuur ah, waxayna la shaqaynayaan cadowga. Iyagii iyo cadowgiina isku af bay noqdeen, gooni goosadka iyo iyagiiba isku af bay noqdeen. Haddaba qodobka shanaad waxa uu noqonayaa: maxay yihiin ujeedooyinka dilkan laga leeyahay xilligaana loogu soo aadiyey? Waa marka koowaad, waa in sumcad xumo laga gudbiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laamaha ammaankuna hawshaasi waa ay ku howlan yihiin. Cid kasta oo dilkan ama shirqoolkan geysatayna meeshay doonaan ha joogaane waa la.